Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxyaalo qisaasta xidhiir la lahaa. Waxaynu ka hadlaynay cidda qisaastii fulinaysa. Waxay noo soo sheegeen culimmadu inuu xaq u leeyahay qofkii cid laga dilay inay iyadu la baashirto qisaastii gacanteeda ay ku fuliso. Laba shardi ayay leedahay baynu nidhi. Shardiga koowaad waa inaanu iska hororsan ama iska toocsan ama iftiyaad samaynine, waa inuu idan iyo oggolaansho u haystaa la yidhaahdaa fuli. Marka meeshaa imaam iyo dee maamul iyo kala dambayni jirto weeye. Haddii kalena oo aanay fitna ka dhalanaynin waa fushan karaa, hadday fitna ka dhalanaysana ma fushanayo. Ashardu thaanii, shardiga labaad, an yakuuna alqisaasu fii qatli nafsi. Qisaasta qofku uu fushanaya waa inay naf diliddeeda ama qur tahay. Fa ama idaa kaana fi alatraafi waalacdaa, marka ay xubnaha iyo acdaada tahay, fasaxiixu annahu laa yajuusu, ma bannaana, an yastawfiyahaa, inuu oofsado, ila alxaakimu binafsi, qofka xaakimka umaa nafdiisa ku oofsanaya, ow binaa'ibin canhu, ama mid isaga naa'ib ka ahoo mufawadin min qibalihi, xaggiisa laga soo xil saaray. Wa cillatu daalika, kaa cilladiisuna waxa weeye annahu laa yu'manu, laga aamin noqon maayo, min mubaasharati weliyilmaqtuuli, ka la dilay weligiisa la baashirida iyo gacan la gelidiisa, lidaalika arrintaa yacni fulinteeda uu gacanta la galo laga aamin noqon maayo an yaqaca xayfun, inuu markaa jawr ka yimaado, wa dulmun iyo dulmi, cinda aliqtisaasi min aljaani, marka uu kan jaanigaa qisaasanayo, bisababi jahaalatihi, iyadooy sabab u tahay aqoon darrada ka haysata, biusuuli alqatci, usuusha iyo qaabka loo jarayo, wa taxari almumaahalati fiihi, iyo uqasida iyo sugidda, yacni isla mid kala dhigiddii. Ama alqatlu, dilka miyaha, falaa taridu fiihi hadihi almakhaawif, cabsiyahaasi ayada mar hadday qur tahay iyo jariday tahay, waxyaalaha cabsiyahaasi ku iman maayaan. Waxay leeyihiin culimmadu, shardiga labaad ee qofku inuu gacantiisa ku fushado qisaasta loo shardiyaa waxa weeye, qisaasta loo oggol yahay qofku inuu fushado waa marka ay qurhgooyo tahay ee qofka nafta in laga jaro ay tahay. Waayo meel alliyaaliyo meel kastuu kaga yimaado dee waxaa la rabaa in qofkaa qudha inuu ka jaro. Laakiin haddii ay atraafda iyo xubnaha tahay, masalan yacni gacan buu qisaasanaya ama lug buu qisaasanaya ama dheg buu qisaasanayaa, waxay leeyihiin wejka saxiixa ay waxa weeye dadkii wax laga yacni ama qofkan dee waxaan lagu sameeyey ama dadka awliyadiisa ah ayaga looma dhiibi karo. Waxa oofsanaya waxa weeye qofka xaakimiga mas'uulkaa ee dee dadka u sarreeya ama ciddii naa'ib ka ah ee dee arrintaa u soo xil saaray ee xaggiisa markaa awoodda iyo ka haysata markaa oggolaanshaha ayuunbaa fulinaysaa. Inta badanna dee iminka yacni madaxweynena ma fuliyo, xaakimna ma fuliyo, dee askar iyo markaa cid loogu talagalay ayaa fulisa, ciddaasaa markaa fulinaysaa. Cillada arrintaa ku jirta ee qofkii loogu oggol yahay inuu nafdii qisaasan karo laakiin xubnihii aanu qisaasan karayna waxa weeye marka ay xubnaha tahay ee la yidhaahdo qofkii qisaasta lahaa ha qisaaso, waxa aan laga aamin noqonaynin inuu markaa jawr iyo dulmi iyo xadgudub inuu ku yimaado marka uu qofkaa qisaasanayo, oo inuu ka badiyo amaba yacni jeexjeexo ama si uunu dhaafiyo ayaan laga aamin noqonaynin, oo isagoon xumaanba u jeedin haddana qaabkii loo goynayay iyo waxaasoo dhan inuu ka jaahil noqdaabaa la arkaayo, iyo mumaasalada iyo markaa dee isleekaanshihii markaa loo qasinayee la samaynayey waxaasoo dhan inuu jaahil ka noqdaabaa la arkaayo, deetana markaa jawr iyo markaa dulmi iyo xadgudub ka yimaado. Laakiin markay dil tahay Ayada cabsiyaasi ma jiraanoo dee qofka nafta inuu ka jara ama madaxa kaga dhufto ama lug kaga dhufto ama meel kale ha kaga dhuftee, qofkaa in nafta laga jaraa unbaa la ogoliyay, iyadoon dee tamhiil iyo googoyn aan lagu samaynaynin. Tacadud awliyaai almaqtuul waa marka ay tiroobaan kan la dilay awliyadiisii. Wa idaa kaana lilmaqtuuli awliyaa mutacadiduun, awliye markaa kala gedisan oo tiroobay markay u sugnaadeen, wa abow ay diidaan ilaa an yastawfu lqisaasa bianfusihim, ay diidaan qisaasta naftooda inay fushadaan mooyaane, wajaba calayhim waxaa ku waajibaya an yufawiduu waaxidan, mid minhum ayaa ka mida inay u bandhigaan oo ay u xil saaraan bidaalika arrinta niyaabatan canhum, isagoo intii kalena dee naa'ibka ah oo hawsha xaggooda ka fulinaya. Fa in ikhtalafuu, hadday iskhilaafaanna, wajaba almasiiru ila alqurca, waxaa waajiba qorituur in xaggeeda loo kaco. Wa yaquumu, waxaana la imanaya bitanfiidi alqisaasi, qisaasta fulinteeda, man kharajat calayhi alqurcatu min baynihim, ciddii dhexdooda ay qurcada iyo qorituurkaasi u soo baxo ayaa fulinaya. Arrinta aynu ka soo hadlaynay waxay ahayd marka qisaasta qof quri yeesho. Qisaastii hadday dad badani leeyihiin, qisaastuna dee saan arki doonno waa dhaxal, oo ciddii qofkaa dhaxalkiisa lah oo dhan ayaa qisaastiina yeelanaya oo wada dhaxlaya. Marka haddii ay dadkii awliyaa-ulmaqtuulka, qofkan la dilay xigtadiisii iyo dhaxaltooyadiisii, ay dad fara badan yihiin, masalan dee tobaneeye marka carruura ayuu leeyahay, aabbihii baa jooga, hooyadii baa jooga, xaaskiisii baa jooga, dad fara badan ayaa jooga. Qisaastii way isku raaceen, waxaanay diideen ayagu inay fushadaan mooye cid kale inay u fulisana waa diideen. Haddaba miyaa lagu fasaxayaa, la odhanayaa mid walowba dhinacaaga gudin ka soo qaada ama faash ka soo qaada ama midi ka soo qaado dhashtaa ka saara, miyaa la odhanayaa, mise waa inay cid ka midahi ay fulisaa? Waxay leeyihin culimmada waxaa waajib ku ah qof ka mida inay iska soo saaraan, kaa markaa inay arrintaa u bandhigaanoo ay u xil saaraanoo ayaga naa'ib ka noqdo. Ayagiina waa isku khilaafeenoo 10 inan baa meeshii joogo, anigaa ku tirinaya, anaa ku tirinaya rasaastii ayuu mid weliba leeyahay. Maxaa lagu kala saarayaa? Mid waliba dhinac iskala soo taag la odhan maayee, waxa weeye waa in loo qori tuuraa. Kii markaa qorituurkaasi u soo baxo ayaa qisaastaa markaa fulinaya. Xataa qorituurkaa marka la samaynayo dumarkii xataa way ka qayb gelayaan. Markay dabeetana ka qayb galaan, dee cid bay xil saaranaysaa markaa iyadu gaar. Hadday inan u soo baxdo, dee haddaanay markaa mid wax fulin karaysa aanay ahayn, waxa weeye cid bay markaa xil saaranaysaa. Haadaa kaafan walaabudda waxa laga maarmaana min albayaani hunaa, halkan inaan caddayno, ilaa annahu idaa kaana awliyaau axadu awliyaa'i dam, waxaa laga maarmaana halkan inaan caddayno annahu idaa kaana markuu ahaado axadu awliyaa'i dam, dhiiggan awliyadiisii iyo xigdadiisii mid ka midii, ghaa'iban markuu yahay mid maqan, yuntadaru waa la sugi xataa ya'tiya, inta uu ka imanayo. Waidaa kaana aljaanii, kan wixii la geystay, imra'atan hadduu yahay xaamilan uur leh, intadarahaa waa sugaya xataa tadaca xamlaha, inta ay uurkeeda ka umulayso, wa turdicahu ay ka nuujinaysana min labaniha caanaheeda, xataa yastadiica ilaa wooda alistiqnaa canhaa inuu ka kaaftoomo. Wakadalika waxaa la mida idaa kaana fi lwarasa, haddii uu dadka warasadaa ku sugan yahay sagiirun mid yar, yuntadaru waa la sugayaa xataa yabluq intuu ka qangaadhayo. Aw kaana hunaaka majnuun mid waalan baa ahaaday, yuntadaru waa la sugayaa xataa yufiiqa min junuunihi, ilaa waalidiisa uu ka miirsanayo. Wa yuxbasu lqaatilu, kan wax dilayna waa la xidhi xataa yabluqa asabiyu, intuu kaa yare ka qaangaadhayo, wa yufiiqa almajnuunu, kaa markaa waalana ka miirsanayo. Halkana arrin muhiima ayay culimmadu inooga hadlayaan oo iminka inta badan marka qisaasaha la fulinayo aan la ictibaarin oon la eegin. Arrintaasi waxa weeye haddii dadkii dhiiggaa lahaa ee dhaxlay ee awliyaa-ulmaqtuulka ama warasatulmaqtuulkaa la dilay dhaxaltooyadiisa ahayd, oo awliyaa-ulmaqtuulka la dilay awliyadiisii ah, mid ka midii hadduu maqan yahay, maqnaanshahaasina dee maqnaansho lala xidhiidhi karayo oo ee codkiisii ama yacni doorashadiisii la heli karaya aanay ahayn, meelahaa miyiyada meelaan telefoon iyo waxba toona jirin buu ku maqan yahay, amaba yacni waa qof tahriibay oo meel alla meelu galay Aan la garanaynin wax xidhiidhuu leeyahay aan la haynin, waa la sugayaa inta uu ka imanayo ama warkiisa la helayo. Haddii uu markaa ruux dumar ah oo uur la aytay ciddan waxyeellada geysatay ee la doonaya in la qisaaso, la qisaasi maayo, waayo waa laba nafood, naf kale oon iyadu waxba geysanin ayaa Ilaahay ku dhex abuuray. Intay ilmahaa ka umulayso, weliba naaska ay ka jaqsiinayso, ilmahaasi caanaha uu ka kaafdoomayo oo markaa cunto ku kaafdoomayo, waxa weeye waa loo kaadinayaa. Xataa waxaynu arki doonaa markaynu sinada iga marayno, ilmahaasi hataa hadduu yahay ilmo si aan habboonayn oon xalaal ahayn xataa caloosha hadduu ku galay, yacnii ixtiraamkiisa iyo xurmadiisuu leeyahayoo sidaas ayaa markaas loo ilaalinayaa oo lagu fulin maayo, loodhan maayaan israacinna uun iyadii waxay sidaba. Kadaalika hadduu warasada iyo dhaxaltooyada ku jiro qof yar oo aan qaangaadhahayni, mid uurka ku jiraba ama midibka dhashayba ha ahaadee, waa la sugayaa inta uu ilmahaasi ka qaangaadhayo. Hadduu mid waalani ku jiro, waa la sugayaa inta uu miirsanayo. Qofkaa wax dilayna dee waa in jeelka la geliyaa oo laga sugaa inta uu markaa kaa yari ka qaangaadhayo, kaa waalana ka miirsanayo, waa in la sugaa. Le'annoo dee waxa laga maarmaana waa dhaxaltooy oo dhaxlayaasha ayay ka mid yihiin, codkooduna waa laga maarmaan inay markaa mag doonayaan iyo inay qisaasanayaan, waa in dee codkooda iyo ra'yigooda la helaa. Iyagoon ra'yigoodii la helin dee markaa qisaastii lama fulin karayo. Laakiin hadday dadkii joogay oo masalan hadduu aabba jiro oo awowoo kale jiro amaba hooya ay jirto ama xaaska ay jirto, markaa iyagu oggolaadaan mag inay qaataan, dee kuwan waxba la sugi maayo. Le'annoo dee mar hadduu qof ka midoo dadka dhexaltooyada ahi mag doorto, qisaastaasi way dhacaysaa. Laakiin marka la doonayo qisaastii in la fuliyo, la codsanayo, dadkaasoo dhan waa in codkooda ra'yigooda la helaa. Kii maqnaan waa in ra'yigiisa la helaa, ka waalani waa inuu miirsadaa, ka yacnii yari waa inuu qaangaadha, markaas iyuunbaa qisaasta la fulin karaa. Innagu iminka taasoo dhan lama ege, mid carruur yaryar leh oo markaa qof dhintay oo carruur yaryar ka tegay baa qisaastii loo fulinaya dee haddaynu wax fulinaba. Addiyaatu halkaa waxaynu kaga baxnay waxyaalihii la xidhiidhay qisaasta. Halkeenna waa addiyooyinkii iyo magihii. Macna diya, addiyatu luqatan ismu masdarin, waa ismu masdar min wadiya yadi, wa asluhaa wadiya calaa wasni facla ayay la miisaan tahay. Wahuwa dafcu diya, waa diyada dhiibitaankeedii. Qaala fii mukhtaari saxaaxa wuxuu ku uhi: wadiyatu waaxidu diyaat, walhaawi ciwadun can ilwaawi. Wowdaa ku jirta ficilka maadi ayay markanay masdarka noqotay haadu ay ciwad iyo bedel ka tahay. Wawadaytu alqatiila adiihi diyatan, waxaa looga jeeda acdaytu diyatahu, magtiisii ayaan siiyey. Watadaytu waxaa looga jeeda akhadtu, waxaan qaatay diyatahu, magtiisii. Waidaa amarta minhu, haddii aad diyo amar ka keentana, qulta waxaad odhanaysaa mufrad markaad farayso: di fulaanan, hebel yacnii magsi. Welilithnayn, laba markaad faraysana diyaa baad odhanaysaa, magtii labadiinanoo bixiya. Waliljamaacati, koox markaad faraysana, duu fulaanan, hebel markaa diyo siiya. Wadiyatuna sharcan, xagga sharciga, waa ismun magacuu leeyahay lilmaali alwaajibi dafcuhu, maalka ay waajibka tahay in la bixiyo, bisababi jinaaya, iyadoo ay sabab tahay jinaaye iyo waxyeello calaa nafsi loo geysay, ow maa duunaha, naf wax ka hooseeya loo geysay. Wa takuunu min alibili asaala, asal ahaanna geel ayay ahaataa, aw qiimatiha, ama qiimaheedu bedelan, geelaa beddelka ah. Waxay leeyihiin culimmadu diya xagga luq ahaan bay waxoogay markaa inose waa ismu masder bay yidhaahdeenoo, bimacnaa ismu masderna waxaa la yidhahdaa marka masderku uu ka xuruuf yar yahay ficilkiisa maadi ayaa ismu masder la yidhaahdaa. Marka waa ismu masderoo wadiya yadii buu ka yimi, wadiya bay asalkeedu ahayd oo facla ah oo diyada bixinteedii ah. Sharci ahaanna waxaa looga jeedaa waa magac diya marka laga hadlayo, waa magacuu leeyahay xoolaha ay waajibka tahay in la bixiyo la dhiibo, iyadoo waxa loo bixinayana ay sabab u tahay Jinaaye iyo waxyeelo naf loo geystay oo qurbaxday waxa laga bixinaya weeye. Ow maa duunahaana waa qoomihii wixii laga bixinayey. Marka labadaba diyo waa la odhanayaa oo diyatu lisaan baa la odhanayaa. Culimada qaarkood baa waxa la yidhaha diyana waa taa qudha, wixii kalena arshi baa la yidhahdaa, wixii ka hooseeya een markaa qudhahayna qoomaana arshi ayaa la yidhaahdaa. Magtuna asaal ahaan waa geel, sharcigu geel buu ku qiimeeyaa ama waxa qiimaheeda ah oo beddelka ah. Markaa qiimaheedii waxaa lagu qiimayn karaa lo' baa lagu qiimayn karaa, oo adhi baa lagu qiimayn karaa, fardaa lagu qiimayn karaa, lacag baa lagu qiimayn karaa, dhul baa lagu qiimayn karaa. Laakiin qiimihii geela uun ayuunbaa la beddelayaa. Waxaa la leeyahay dee qofkaasi wuxuu yeeshay 100 halaade, maxay lo 100-ka halaad lo uga dhigmayaan? Dee haddii la yidhaha 500 oo lo' bay u dhigmayaan, intaasaa la bixin. Haddii la yidhaha 1000 adhiga bay u dhigmayaan, 1000-ka adhigaabaa la bixinoo markaa lagu heshiiyo. Hadday markaa lacag noqotona dee waa lagu dhufanuun intii ay markaa noqoto hashi. Haddaba anwaacu diya, noocyada haddaba magta. Tanqasimu diyatu, magtu waa qaybsamaysaa min xaysu noocu alcudwaan, marka laga eega xagga nooca xadgudubka, ila nawcayni taaliyeyni, labada nooc ee soo socda ayay noqonaysaa. Alif, diyatu nafsin, diya nafeed, wahiya alatii takuunu waata noqonaysa fii muqaabili isaaqi linafsi cudwaana, naftii oo markaa cudwaan iyo xadgudub loo saaray. Ba, diyatu atraafina wacdaa, waa diyadii xubnaha, wahiya alatii takuunu waata noqonaysa fii qadci darafin, xubin jaridii oo cudwin ama xubin, daraf iyo xubin waa isla mid. Wa tanqasimu waa qaybsamaysaa min xaysu nadaru, marka laga eego ilaa darajati alqasdi wa cadamihi, xagga in loo qasiyey darajada qasadka iyo qasadkaa la'aantiisa, filcudwaani loo qasiyey ama aan loo qasinin, ila nawcayni taaliyeyni, labada noocee markaa soo socday u qaybsamaysaa. Alif, diya muqallada, diya la adkeeye, wahiya diyatu alcamdi aw shibi alcamdi. Ba, diya mukhafafa, wahiya diyatu alqatli alkhata'i, waa diyada dilka gefka ah. Waxay leeyihiin culimmadu diyadu waxay u qaybsantaa dhowr qaybood, marba dhinac iyo zaawiye iyo angal ayaa laga eegaa. Xagga marka laga eego cudwaankan iyo xadgudubkan laba nooc bay u qaybsamaysaa. Oo mar waxay noqonaysaa diyatu nafsin, waa magtii qudha, waa waxa laga bixiya markaa nafdii dee loo bixiye loo saaro cudwaan iyo xadgudub. Midna waa diyatu atraafina wacdaa, waa diyadii xubnaha ama nabarrada laga bixinayey ayana xubin la jaray ama yacni dhaawac la geystay ayay muqaabilu noqonaysaa, oo waa qoomihii. Marka laga eego ama dhinaca marka la yska taago ilaa heerka waxyeelladan uu qofkani u qasiyey iyo inaan u qasad jirin, xaggaa marka laga eegana waxay noqonaysaa laba nooc. Waa diya muqallada, diya la adkeeyo, waa diyada laga bixinayo qof camdi iyo badheedh wuxu geystay, ama waa diyada laga bixinayo qof shibhulcamdi wuxu geystay, oo markaa nooc markaa badheeda iyo nooc gafa isugu jirta. Diyada labaadna waa diya mukhafaf, waa diya la fudaydiyo, waa diyada dilka gefga ah laga bixinayo. Haddaba miqdaaru diya, diyada miqdaarkeeda iyo intay tahay. Addiyatu kamaa qulnaa, magtu sidaynu nidhi, ima an takuuna inay noqoto fii muqaabili alcudwaani cala nafsi, inay muqaabil u tahay xadgudub naf loo geystay, ay isaaqi ruuxi, nafta saaritaankeeda. Wa ima an takuuna fii muqaabili alcudwaani calaa maa duuna dalik, iyo inay noqoto yacni wax ka xadgudub wax ka hooseeya nafta oo min alacdaa'i waalatraaf, xubnihii ah, aw fii muqaabili maa duuna dalika aydan, ama inay muqaabil u tahay waxa wax ka hooseeyo min aljuruuxi wa naxwiha, nabarradii iyo wixii la midka ahaaya. Waxay leeyihiin culimmadu diyadu waxaynu nihi inay u noqoto muqaabil oo waxa laga bixinaya ay tay cudwaan naf loo geystay iyo naf la saaray iyo qudh, iyo inay tahay mid muqaabil ahoo laga bixinayo cudwaan iyo xadgudub loo geystay wax ka hooseeya qudhoo sida xubnihii iyo atraafdiia, ama wax intaa ka sii hooseeyo oo dee nabarradii iyo wixii la midka ahaaya. Haddaba diyatu nafsi waa diyadii nafta. Laqad dakarnaa, waxaan sheegnay, fiimaa madaa, wixii tegey, anwaaca alqatli, noocyada dilka.
Wa hiya alcamdu, waa camdi, wa shibhu lcamdi, waalqatlu alkhata, iyo dilkii gefka ahaa. Wa hadihi alanwaaci halaat, noocyaalkan saddexda, diyatuhaa 100 min alibil, diyadeedu waa 100 geela. Ilaa anna dafcahaa, dhiibiddeeda, ilaa awliyaa'i alqatiili, kan la dilay awliyadiisii xigtadiisa loo dhiibayaa, yakhtalifu, waa iskhilaafayaa, min xaysu alkayf, xagga qaabka, walaa yakhtalifu min xaysu alkam, xagga intuu yahay iska khilaafi maayo. Wa ilayka bayaana dalika, kaa caddayntiisana qaado. Awalan, diyatu alcamdi waa diyada badheerka. Alaslu fi lqatli alcamdi alqisaas, asal waxa u ah magta ama asal dilka camdiga waxa asal u ah qisaas. Wa bimaa ana alqisaas, iyadoo yahay qisaasku min xaqi awliyaa'i alqatiili, iyadoo la og yahay qisaasu inay qofkan la dilay xigtadiisa xaqooda tahay, falahum waxa sugan yacfuu, inay cafiyaan, can ilqisaasi ay ka cafiyaan, ila diyati, magay ku cafiyaan. Fain cafow ila diyati, hadday diya iyo mag u cafiyaan, wajaba waxaa waajiba an takuuna diya muqasama, in diyadu ay noqoto mid loo qaybiyo calaa halaathati anwaacin, saddex nooc. 30 xiqa, 30 qaalmood oo afar jirsaday, wa hiya maa lahaa 3 sanawaat, waa ta 3 sannadoodna u dhammaatay, wa dakhala fi raabica, sanadkii afraadda guda gashay. Wa 30 jadaca, iyo 30 qaalmood oo afar jirsaday, waxaa lee shan jirsaday, wa hiya maa lahaa 4 sanawaat, waa ta 4 sano u sugnaato, wadacana fi lkhaamisa, sanadkii shanaadna guda gashay. Wa 40 khalifa, iyo 40 rimaya, ay xawaamila, yacni riman. Fain lam yakun hunaaka ibilun, haddii aan halkaa geel jirin, wajaba waxa waajiba an tudfaca qiimatuha, in la dhiibo, baaliqatan maa balagad, intay doontaba ha gaadho. Wayajibu waxaa waajiba an takuuna fii maali iljaani, inay jaaniga maalkiisa noqoto. Wa takuuna waxaa kaloo waajiba inay noqoto mucajala, mid la dejiyey, hayra mu'ajala, oo aan la dibdhigaynin. Waxay leeyihiin culimmadu waxa uga horraysa diyada camdiga, diyada nafta. Waxaynu soo sheegnay bay leeyihiin wixii aynu soo marnay bilowgii markaynu jinaayaadka ama jaraaxada aynu ka hadlaynay noocyaalka dilka. Noocyaalka wax loo dilaana camdi badheedha iyo shibulcamdi iyo gef badhax tiran bay ahaayeen. Noocyaashaa saddexda ah marka dee ay ku dhacaan nin muslina, diyadiisu waxa weeye 100 halaad. Iyadoo ay 100 halaad xagga tira ahaan tahay, laakiin 100-kaa halaad bixintooda iyo dhiibidda loo dhiibayo kan la dilay awliyadiisa iyo xigtadiisa ayaa waxay iska khilaafayaan saddexda nooc marka loo eego xagga kayfka iyo xagga qaabka. Laakiin xagga kamka iyo intay yihiin waa 100-kii un, laakiin xagga sifada iyo qaabka ayay ku kala duwan yihiin. Taa caddaynteeduna waxa weeye marka ay diyo camdi iyo badheedh laga bixinayo ay tahay, waxaynu tilmaanay muqallada inay tahay. Saddex weji baa laga adkeeyaa. Saddexdaa weji mid waa xagga siniga iyo da'da geela. Waana tanoo waxay leeyihiin asal ahaan hortuu mar hadduu dilku badheedh yahay asalka xukunkiisu waa qisaas, laakiin qisaastaasi maadaama ay dhaxal tahay oo ay ka mid tahay xaqa dadkan awliyaa-ul qatiil kan la dilay xigtadiisu ay leeyihiin, waxa u sugnaaday mar hadduu xaq yahay inay cafiyaanoo qisaastii ay ka cafiyaan oy diye iyo mag ku cafiyaan, xaq bay u leeyihiin. Hadday haddaba qisaastii ka cafiyaan oy mag u cafiyaan, waxa waajib ah dee in diyadii iyo 100-kii halaad lagu siiyo iyada oo saddex sifo ama saddex nooc geeli loo qaybiyey. Waa 30 halaad oo 30 qaalmood oo afar jirsaday iyo 30 qaalmood oo shan jirsaday iyo 40 riman. Da'doodu intay doontaba aragta, ama mardhal haadaan ama shandhal ha ahaadaan, dee duq yuurusatay waa inaanay noqonin ee waa inay markaa riman yihiin unbaa la shardiyaa. Haddii meeshaa aanu geelba jirin oo dadkaasi dad geel haysaba aanay ahayn, ama meel dee geelba lagu isticmaalaba aan ahayn sida debadaha iyo dee Yurubtahay dhulkaasoo kale, dee waxa waajiba in qiimaheedii markaa la dhiibo, qiimihii geela in la dhiibo, iyadoo halkay doonta baa gaadhay, baaliqatan maa balaqat, halkay doonta baa gaadhay, sayladaasunbaa laga qiimaynayaa, wixii gaadhaa unbaa markaa la bixinayaa. Iyo dee wixii laga heshiyo haddii aan qasab jirin Wixii ay markaa dadku ay mar hadday dad qaangaari leeyihiin oo dad yaryar iyo dad waalan iyo aanay ku jirin, wixii markaa yara lagaga heshiiyo ee xagga qiimaheeda ahina waa mid u furan, siday markaa waxba uga dayn karaan. Laakiin mar haddii dad yaryar ama dad waalan ama dad kala maqan yihiin, waxna lagama dayn karo, qiimahana waxba lagama dhimi karo. Marka waxay yidhaahdeen waxa kaloo waajiba in qofkan jaaniya waxyeelada geysa xoolihiisa laga qaado, waana inay mucajala kayr mu'ajala, jilib carro waa inay tahayoo hadda la dhigayaa. Marka waa saddexdii weji ee diyada camdiga laga adkeeyey. Wa kownuhaa muhallatha geeli waa saddexdaa sifo. Wa kownuhaa fii maaliljaani, ninkan waxyeellada geystay baa maalkiisa laga rabaa. Wa kownuhaa mucajala waxa weeye hadda ayaa la rabaa. Mar haddii qisaastii laga sii daayo oo qoorgoyntii laga sii daayo, waa in wax alliyaaliya wuxuu hayo oo dhan dee la bargooyaa. Waa in markaa dee loo soo reeba markaa nigis iyo macawis iyo beer kabaahiyo intaa cumaamad yar waa in loo soo reebaa, iyo wixii ay ku seexanayeen iyo digsi ay wax ku karsanayeen iyo bileerkay wax ku cunayeen iyo koobkay shaaha ku cabayeen, intaasaa loo soo reebayaa. Wax allo wixii kale waa in laga qaadaa, wixii hadhayna dee hadda warsoo dadkaa dhex mara. Markaa sharcigu waa sidaa. Qisaastii markii la taa adag waxaa la diidaya yacni qofku badheedh inaanu markaa qof muslima dee aanu isaga dooranin oonu u dilin ayaa la doonayaa, oo saasaa markaa loo dhaabadaynaya, loo adkaynaya. Laakiin markaa dee ama dabada la marsanayo amaba la odhanayo markaa xeerkaasaynu lahaynoo cantayn cantayn baynu bixinaynaa, dee waxa weeye markaa amaba qisaasiba aanay jirin, waxa weeye dee dilkiisa iminka innaga dhexdeenna ugu batay ayuu markaa u badanayaa. Marka qisaasta markaa si ay tahay in loo fuliyo, haddii qisaastii laga tanaasulana dee magtu markaa waddadii ay lahayd in la mariyo ayaa laga maarmaanaya, sidii markaa dee axkaamtan wixii loo jideeyey markaa ay u xaqiijiyaan. Darisku halkaa qeybtiisa hore haynugu joogto, wallahu aclam.